Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, Sebtembar waa 17, 2023-ka. Wararka caalamka iminka Universal TV aad ka dhehan kartaan qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a hogaamiyaha ama madaxweynaha Midowda Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen, ayaa waxa ay tagtay jasiiradda lagu magacaabo Lampedusa oo ka tirsan wadanka Talyaaniga, iyadoo ka jawaabaysa codsi deg dega oo ka yimid ra-iisul wasaaradda Talyaaniga Giorgia Meloni oo ku saabsan dadka muhaajiriinta iyo dadka kale ee magangaldoonka ee si aada ugu soo badanaya maalmihii iyo sanooyinkii ugu dambeeyaba jasiiraddaasi si ay Yurub inteeda kale uga soo galaan. Dhowr maalmood oo lasoo dhaafay oo keliya, ilaa 8000 oo ruux oo doomo kala duwan ku socda ayaa yimid Lampedusa, taasoo culays ku noqotay dadka degan aagga iyo jasiiradda. Markii ay tagtay Ursula von der Leyen, waxa ay kulmeen ra-iisul wasaaradda dalka Talyaaniga Giorgia Meloni, waxaanay uga mahad celisay imaatankeeda, waxayna u sheegtay in culays xoog lihi uu dalka Talyaaniga saaran yahay, kaasoo ka yimid qaxootiga faraha badan ee kasoo hayaamaya waqooyiga qaaradda Africa ee imanaya jasiiradda Lampedusa, taasoo wadanka Talyaaniga awoodiisa aysan markaasi dhammayn inay mar qura arrinkaas ay wax ka wada qabtaan. Waxaa wararku ay sheegayaan Ursula von der Leyen, haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, inay sheegtay in arrintaani aynay tahay arrin muhiim u ah qaaradda Yurub inay si wada jira wax ugu qabato, isla markaasina tallaabo deg dega laga qaadayo, dalka Talyaanigana culayska qaxootiga lala qaybsan doono. Dadka reer Lampedusa oo tiradooda ay kooban tahay ayaa isu soo baxyo sameeyey shalay ilaa daraad oo ay ku diidan yihiin markii ay maqleen in taambuugyo waaweyn oo qaxootiga lagu soo dhoweeye laga samayn doono jasiiradda Lampedusa. Wararku waxay sheegayaan in sanadkan oo keliya oo bishii sagaalaad lagu jira 2023, 126,000 oo ruux oo muhaajiriin ama qaxootiyihii ay yimaadeen jasiiradda Lampedusa, taas oo ka badan laba jibaar marka la fiiriyo sanadkii tegay 2022. Waxaa la sheegayaa maalinimadii daraad in dadkii yimid ee dooni ay la dhacday oo laga soo badbaadinayay inta badan badda uu ku jiray wiil ku dhashay badda dhexdeeda, laakiin markiiba ku dhex dhintay oo meydkiisa laga soo bixiyey. Dhowr toddobaad ka horna wiil 5 bilood jir ah ayaa isagana ay baddu qaaday kadib markii doontii ay la dhacday, taasina ay ka mid ahayd waxyaabaha ugu waaweyn iyo dhibka xooggale ee ka dhacay aaggaasi. Midowda Yurub ayaa barnaamij dhowaan la degsaday iyo bishii Juulaay waddanka Tunisiya oo iminka dadku ay ka yimaadaan, iyadoo la sheegay in lagu dadaalo in la joojiyo kuwa soo hayaaminaya dadka ee ka beec mushtaraya dhiigooda. Waxa ay Midowda Yurub u qoondeeyeen lacag gaaraysa 110 milyan oo ah yuurada in la siiyo dalka Tunisiya si ay ugu maamulaan joojinta iyo qaabka looga hortegi karo dadka faraha badan ee ka imanaya Asia iyo weliba Africa ee iyagu imanaya marka la fiiriyo xeebaha dalka Tunisiya, kadibna Mediterraneanka usoo gudbaya. Awal waxay ahayd wadamo ay kamid yihiin Libiya iyo meelo kale inay dadku ka yimaadaan, laakiin iminka tirooyinkii ugu dambeeyey kumanaanka ahi waxa ay soo marayeen dalka Tunisiya. Waxaa jira caqabad iyo culays iyo isfaham darro dhex martay Midowda Yurub iyo weliba wadanka Tunisiya, oo weliba taasi ay keentay wafdi ka socday reer Yurub in loo diiday inay tagaan dalka Tunisiya. Laakiin iminka ay u aragto haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub Tunisiya iyo Yurub inay isfahmi karaan, wax badanna ay markaas ay wada qaban karaan. Haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaradda dalka Talyaaniga, ayaa ololihii doorashada waxa ay ku gashay inay joojin doonto guud ahaanba muhaajiriinta iyo qaxootiga ka imanaya waqooyiga qaaradda Africa marka ay xukunka ku guuleysato, laakiin taasi suurtagal uma noqon oo waxay noqotay waxay Soomaalidu u tiraahdo ka dar oo dibi dhal, taasoo tiradu ay si aad iyo aada usii badatay. Waxaa la filayaa booqashada ee booqatay madaxa Midowda Yurub Ursula von der Leyen wadanka Talyaaniga iyo Lampedusa in markaas Talyaaniga wax weyn ay tari doonto si qaxootiga faraha badan ee iminka aagga jooga loo soo gudbiyo qaarkood, kuwa kalena suurtagal ay u noqoto in guud ahaanba markaas laga hortago. Wararka ka imanaya dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen shalay inay ku beegneed hal sano markii la dilay gabama ay dhimatay gabadha lagu magacaabi jiray Mahsa Amiini oo 22 jir ah, gabadhaas oo 16-kii Sebtembar 2022 ku dhimatay xabsi ama meel lagu hayay oo ay booliska dalka Iiraan ay ku hayeen. Gabadha ayaa maalmo ka hor maalintaasi 16-ka Sebtembar 2022 waxay waalidkeed ka soo raacday gobolka Kurdistaan ay u dhasheen, waxaana ay timid magaalada Tehraan iyagoo tareen ka soo degay oo qoyska la socota. Kadibna booliisku ay arkeen madaxeeda oo bannaan, kadibna ay soo qabteen oo la sheegay markii hore in la geeyey xarun loogu talagalay dhaqan celin iyo dadka in loogu sheego qaabka iyo sida xijaabka loo xirto. Laakiin markii dambe ayaa wararku waxay sheegayaan in gabadha la geeyey isbital oo ay booliisku sheegeen kuna andacoodeen in gabadha wadnaha laga qabtay, laakiin waalidkeed ay aaminsan yihiin gabadha in la garaacay ama la dilay, dilkaasna ay ka dhalatay markaas in gabadhoodu ay dhimato.
Mahsa Amini oo loo yaqaanay weliba Jina ayaa markii ay dhimatay kadib waxaa bilowday isu soo baxyo xoogle oo ka bilowday isbitalka ay ku dhimatay iyo kadibna magaaladii ka tirsaneed gobolka Kurdistaan ay kasoo jeeday, kadibna dalka oo dhan magaalooyinkiisa waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Isusoo baxyada sanadkii tegey waxa ay keeneen 500 oo ruux inay dhintaan, iyadoo weliba kumanaan kalena ay dhaawacmaan, boqolaal kalena dhibaato xoog leh ay soo gaarto, oo welibana markii dambe ciidamada amniga ee wadankaasi Iiraan ay dilaan ilaa iyo shan qofood oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo dhibaateeye amniga iyo xasiloonida wadankaasi Iiraan. Meelo badan oo adduunyada ayaa qayladhaani ka timid culayska xooggale markuu yimid, oo ay ka mid yihiin qolyaha u dooda xuquuqda bini aadamka ee dalkaasi Iiraan iyo qolyaha sida gaarka Kurdistaanka ugu dooda oo fadhigoodu yahay dalka Norway. Waxaa kaloo arrinta cambaareeyay guud ahaanba mujtamaca caalamka uu arkayey dad intaa tiro la eg inay bilaa macne ay markaasi ay u geeriyoodaan. Marka la fiiriyo haddaba guud ahaanba waddankaasi Iiraan, maalintii shalay si aad iyo aada ayaa loo soo buuxdhaafiyey ciidamada meelo badan oo loo arkaya dadku inay isugu soo bixi karaan oo ay markaasi ka samayn karaan sanad guurada koowaad ee lagu xusaya markii gabadhaasi Mahsa Amini ay dhimatay. Aabaheed oo lagu magacaabo Amjad ayaa wararku sheegeen oo degan Kurdistaan in magaaladiisa loogu tegey oo subaxnimadii boolisku ay wateen, iyadoo loo sheegay inaanu haba yaraatee abaabulin barnaamij lagu xusayo oo lasugu soo baxayo gabadhiisa dhimashadeedii oo hal sana laga jooga, laakiin markii dambe wararku ay sheegeen in la sii daayey. Wararka ka imanaya dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen inay dowladda Canada ay go-aansatay inay joojiso barnaamijkii dhinaca ganacsiga ee kala dhexeeya dalka Hindiya. Arrintan ayaa waxay daaba taagan tahay murandho dhowr jeer soo laalaabtay oo u dhexeeyey labada dhinac ee Indiya iyo dalka Canada. Tan iyo intii heshiiska dhinaca ganacsiga la xoojiyey 2010 iyo wixii ka dambeeyey, mar walba heshiisku marna wuu istaagaya, marna wuu soconayay. Laakiin iminka arrimaha ugu dambeeya waxa ay ka dhasheen kulankii shirka G20 ee toddobaadkii hore ka dhacay Delhi, oo ay kulmeen Justin Pierre Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, iyo Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Dowladda Hindiya waxay Canada ku eedeyneysaa in dadka iyagu Siiqa ee degan dalka Canada ee doonaya inay ka go-aan Indiyada inteeda kale in ay isu soo baxyo xoog leh ay ka sameeyeen iyo cambaareyn ku wajahan dowladda Indiya, oo markaas dowladda Canada aanay waxba ka qabanin. Arrintan iyada ah ayaa waxaa la sheegay in bishii Juulaay nin isagu ka tirsan Siiqa hogaamiyaashooda gobolka lagu magacaabo BC ama British Columbia ee dalka Canada lagu dilay, kadibna Siiqa oo ku badan magaalo lagu magacaabo Brampton oo aan ka fogeyn magaalada Toronto ee gobolka Ontario isu soo baxyo xoogle ay sameeyeen, iyagoo ku eedeynaya dowladda Indiya iminka ka dhisan Delhi inay ka dambeyso oo ay soo dirtay dadka dilay ninkaasi hogaamiyaha Siiqa ahaa. Waxyaabaha kale oo ay dowladda Narendra Modi ee dalka Hindiya ay uga carootay dalka Canada waxaa ka mid a, sida wararku ay sheegayaan, in bishii Juun ee lasoo dhaafay si aada Siiqu isugu soo baxeen Brampton halka lagu magacaabo iyo meelo badanba, iyadoo arrintaasi marka la fiiriyo la xusayey xilligii la dilay ra-iisul wasaaradii dalka Hindiya ee Indira Gandhi, oo la sheegay in ay amartay xilligaas la dilayo 1984-tii in yar ka hor in dadka Siiqa ah ee jooga dalka Hindiya ee iyagu doonaya gooni ogoosatanimada in laga hortago oo lagu weeraro halka lagu magacaabo Golden Temple oo ku taala gobolka Punjab. Wixii markaa ka dambeeyey Indira Gandhi intaan la dilin, shaksi ka tirsanaa ilaaladeeda oo Siiq ah ayaa isagu dilay. Markaas in arrimahaasi laga hadlo oo la buunbuuniyana dowladda Indiya ma aanay jeclaysan, oo waxyaabaha ay ku eedeynayso dowladda Canada in Siiqa isugu soo baxaya arrimahaas ka hadlaya aan markaasi laga hortegin. Waxaa haddaba la eegi doonaa arrimo badan, iyadoo weliba horey ay u kulmeen wasiirada dhinaca ganacsiga qaabilsan ee dalka Canada iyo weliba ee waddankaasi Hindiya. Wararka ka imanaya aagga lagu magacaabo Saaxil ee qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen in hogaamiyayaasha saddexda wadan ee hore uu u gumaysan jiray Faransiisku ee Mali, Burkina Faso iyo dalka Niger hogaamiyayaashooda ay kulan yeesheen oo ay samaysteen isbahaysiga Saaxil waxa lagu magacaabo, oo ah waxa afka qalaad loo yaqaano Saaxil Alliance. Waxay sheegeen ujeedkoodu inuu yahay inay iska kaashadaan arrimo badan oo dhinaca militariga ah iyo dhinaca dhaqaalaha, oo saddexda dal, Burkina Faso, Mali iyo weliba Niger, dal walba haddii dal ka mida lagu soo duulo ay lamid tahay iyadoo kuwa kale lagu soo duulo oo ay markaasi difaacayaan oo ay isku meel uga soo jeesan doonaan. Saddexda wadanba waxaa ka dhashay inqilaabyo military, dalka Mali iyo dalka Burkina Faso iyo Niger oo ay markaa ugu dambeysay.
Wararku waxay sheegayaan arrinkan inay ku baraarugeen markii Niger ay dhacday in bishii Juulaay 26-keeda militarigu ay la wareegeen, in wadamada galbeedka qaaradda Africa ee dhinaca dhaqaalaha ECOWAS lagu magacaaba kulan ay ku yeesheen Abuja ee Nigeria ay ku goodiyeen inay weerari doonaan oo militari lagu soo celin doono xukunkii rayidka ahaa ee Maxamed Bazoum ee wadankaasi Niger. Taas ayaana keentay inay baraarugaan wadamadan militarigu uu ka talinayay ee Burkina Faso iyo Niger ugu dambeysay iyo dalka Maali. Hogaamiyaha dalka Maali, Assimi Goita, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan marnaba loo dul qaadan doonin gardarro lagu sameeyo saddexdooda dal, waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, saddexda dal waxay ka siman yihiin iska fogeynta iyo nacaybka ay u qabaan dowladda Faransiiska, oo ay u arkaan inay horena u gumaysan jirtay intay xorriyadda ahaayeenna khayraadkooda iyo wanaagooda ay qaadanaysay, waxay tartana haba yaraatee aanay jirinin. Dalka Niger ee ugu dambeeya militarigu la wareegay waa dalka toddobaad ee adduunka ugu badan uraniumka marka la fiiriyo, laakiin dowladda Faransiisku aanay waxba tarin inay ka faa'iidaysata mooyaane. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku eedeeyey ragga militariga ee Niger in ay xabsi daa'in amaba xabsi guri ay ka dhigeen ambashadoorkii ama safiirkii Faransiiska ka fadhiyey magaalada Miami. Wararka ka imanaya dalka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in ninka isaga loo xil saaray inuu dacwadiisa uu maamulo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo ninkaas lagu magacaabo Jack Smith, uu ka codsaday maamulayaasha iyo garsoorayaasha cadaaladda in amar lagu soo rogo madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Donald J Trump, amarkaas oo sheegaya inaanu si public ah amaba si muuqata aanu uga hadli karin arrimaha ku saabsan dacwadaha loo haysto. Jack Smith waxa uu shaaca ka qaaday hadallada sida joogtada uu dembiyada loo haysto uga hadlayo dhinaca warbaahinta Donald J Trump inay keeni karto culays inay ku keento dadka garsoorayaasha ee dacwadda maamulaya, dadka iyagu dacwadda ku oogaya iyo dadka kale ee markhaatiyaasha intaba. Jack Smith waxa uu yidhi arrinkaas haddii lagu dhaqaaqo wax weyn ayay taraysaa, dacwaduhuna waxay noqon doonaan kuwa sidii loogu talagalay markaas u socda. Donald J Trump oo ka jawaabaya arrintaasi waxa uu sheegay in nabadgelyadiisa iyo weliba madax banaanidiisa wax loo dhimayo marka arrimaha noocaasi oo kale laga hadlayo, waxaana uu sheegay inuu si joogta u hadli doono, isagoo weliba samaystay qalab isaga u gaara oo ah qalabka baraha bulshada oo uu ku tilmaamayo kuwa runta sheegaya inay yihiin. Dhinaca kale, wadanka Maraykanka wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan ninkii hore u ahaan jiray xeeraalyaha guud ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, Ken Paxton, oo horey bishii May jagada looga tuuray kadib markay isu tageen ragga senatarada Republicanka ee Texas, iyadoo lagu eedeynayo musuq maasuq wax isdabamarin, in loo fadhiistay dacwadiisii ku saabsanayd inuu musuq maasuq ku kacay, laakiin laysku fahmi waayey in banaanka la dhigo, taasina ay keentay inay xoog bataan kuwa isaga difaacaya. Ken Paxton shaqadiisa ayuu dib ugu laabanayaa sida wararku ay sheegayaan. In wax lagu heli waayo oo dib shaqadiisa ugu laabto xeeralaaliyihii guud ee gobolka Texas waxaa ammaanay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo saaxiibo gaara ay yihiin ninkan isaga ah ee lagu magacaabo Ken Paxton. Waxaana uu sheegay Donald J Trump in cadaaladdu ay si fiican u hilisay oo kuwii danaystayaasha ahaa ee sharciga markaa dulaysan jirana markaa laga guulaystay. Waxaa kaloo isaguna hadlay gobornarka ama guddoomiyaha gobolka Texas oo lagu magacaabo Greg Abbott, oo sheegay inuu soo dhoweynayo mar kale ninka ay muddo wada shaqaynayeen Republicanka ay wada yihiin ee ah Ken Paxton, oo uu sheegay inay ka shaqayn doonaan arrimo badan oo ay ugu horeyso arrinta ka hortagga dadka muhaajiriinta ee ka imanaya dhinaca ee gobolka Mexico amaba wadanka Mexico oo kusoo qulqulaya guud ahaanba gobolka Texas, taasoo ay u caalwaayeen maamulayaasha guud ahaanba gobolka Texas. Wararka ka imanaya dalka Jabaan waxay shaaca ka qaadeen in safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Jabaan oo Emmanuel lagu magacaabo uu keenay su-aal iyo isweydiin ah halka uu ku dambeeyey wasiirkii gaashaandhigga ee dalka China, jananka lagu magacaabi jiray Shangfu Lee. Emmanuel, safiirka Amerikaanka ee magaalada Tokyo, waxa uu yidhi 3 toddobaad iyo ka badan ninkaas lama arkin, warbaahintana lagama arkin, meelaha laysugu yimaadana lagama arkin, taasoo shaki uu jiro in uu ka mid noqon karo janankaasi wasiirka ahaa gaashaandhigga ee dalka China dadka lagu tuhumay musuq maasuq iyo xisdabamarinta. Emmanuel waxa uu tusaale usoo qaatay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka China oo sidaasi oo kale la waayey, kadibna degdeg loo bedelay, kadibna lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Ninkan isaga ah ee wasiirka gaashaandhigga ka ahaa ee dalkaasi China ee lagu magacaabo General Shangfu Lee ayaa dhowr toddobaad ka hor wuxuu ka baxay iyadoo shir ay u fadhiyaan maamulayaasha militariga China iyo Vietnam, iyadoo lala xiriiriyey sababta jananka uu uga baxay shirka inay tahay arrimo caafimaad.
Warar ayaa jira aan la hubin oo lasla dhex marayo oo ah in jananku uu ka mid yahay dadka la tuhmay, kadibna laga fogeeyey xafiiska, walow aan la sheegin cid lagu bedelay iyo wasiir gaashaandhig oo cusub oo markaasi dalka China ka tirsan. Wararka kale Asia waxaa ka mid a in dhowaan madaxweyne Joe Biden markii uu tegey dalka Vietnam ee uu la kulmay maamulayaasha dalka Vietnam, dowladda China aanay jeclaysan oo ay ku tilmaantay ama waxay ugu yeertay inay ka fekeri karaan Vietnam iyo weliba Maraykanku dagaalkii qabooba oo kale inay ka fakeraan. Arrintaas iyada ah ayaa waxaa beeniyey maamulayaasha dalka Maraykanka, waxaana ay sheegeen xiriirka u dhexeeya wadanka Maraykanka iyo wadanka Vietnam inuu yahay mid lasoo hagaajinayo, mar haddii dhowr 50 sannadood in ku dhow iyo ka hor dagaal uu dhex maray labada dal ee Maraykanka iyo dalka Vietnam. Xiriirka u dhexeeya Vietnam iyo Amerikaanku wuxuu noqon karaa mid marba marka ka dambeysa tartiib tartiib usoo laabta. Haweeney iyadu kaaliye oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Mira Rab Hober ayaa waxa ay sheegtay in wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Vietnam aan la carqaladayn karin, cidina aanay ka soo saari karin waxaan meesha jirin, laakiin ay tahay xiriir caadiya. Iyo madaxweynuhu waa madaxweynaha Maraykanka ee markuu shirkii G20 uu dhammaystay uu tegey dalka Vietnam, kadibna uu dalkiisii kusoo guda laabtay. Ugu dambaystii, daawadayaal, jasiiradda Taiwan waxay isu aragtaa inay ka madax bannaan tahay waddanka China intiisa kale, laakiin China waxay u aragtaa in ay tahay meel iyada ka tirsan, wakhti kastana ay xoog ku soo celin karto. Arrintaasi waa arrin soo laalaabatay. Dadka reer Taiwanna waa ilaa iyo 23 milyan oo isu arka inay yihiin dal madax bannaan. Dhowaan ayaa la filayaa iyo bisha Janawari, dhowr bilood kadib, in doorasho guud ay ka dhacdo dhinaca madaxtinimada. Laakiin ninka bilyaneerka ee lagu magacaabo Elon Musk ayaa waxa uu tegey dalka China, waxaana uu sheegay in jasiiradda Taiwan ay ka tirsan tahay dhulweynaha China. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday, isagoo barbar dhigay Hawaii oo Maraykanka ka tirsan, inay Taiwanna uga tirsanaan karto dhinaca China. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, ayaa waxa uu yidhi Taiwan maaha mid iiba ama la iibinayo, waa dal isagu madax bannaan. Waxaa laga rabaa, buu yidhi Elon Musk, haddii uu dan ka leeyahay waddanka China oo uu ka iibsanayo kana dhaadhicinayo barnaamijkiisa baabuurta shirkadda Tesla ee baabuurta korontada ku socota, maaha inuu ku xudxuto dowladda China iyo maamulayaasheeda in Taiwan ay ka tirsan tahay. Joseph Wu, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, waxaa kaloo Elon Musk u sheegay in aaladiisa ee baraha bulshada X lagu magacaabo, horena u ahayd Twitter, uu ka dhaadhiciyo dowladda China inay dadkeeda balaayiinta ay u furto inay adeegsadaan, ilaa way ka xiran tahay. Mar haddii isaga ganacsigiisiba qaar ka mid ihi ay ka xiran yihiin dalka China, sababu ugu soo qamaamo Taiwan inay China ka mid tahay waa arrin aan markaa loo baahnayn, waa sida hadalka u dhigeen maamulayaasha waddankaasi Taiwan. Wakhtiyo badan ayaa dowladda China waxay sheegeen reer Taiwan inay ciidamo badan ay keentay aagga xagga badda iyo weliba xagga cirka, iyadoo ay ugu dambeysay maalmo ka hor ilaa iyo 40 dayuuradooda dagaalka iyo 10 markab oo dhinaca dagaalka in la keenay aagga biyaha, iyadoo loo goodinayo lana tusayo inaysan China raalli ka ahayn, sida hadalka u dhigeen maamulayaasha Taiwan, bisha Janawari doorashada la filayo. Waxaa kale oo jirta in haweeneyda iminka madaxweynaha ka ah Tsai iyo ninka William Lee lagu magacaabo, madaxweyne ku-xigeenka iminkana musharaxa, tegidda ay tageen wadamo ku yaala Latin America ay sii mareen kuna soo hakadeen dalka Maraykanka, taasoo culays weyn ku noqotay dowladda China, oo markay dadkaasi safriyeen Maraykankana ay sii marayeen soona marayeen in ciidamo badan lasoo saaray oo ciyaarsiis military iyo goodin laga sameeyey guud ahaanba badaha ku xeeran jasiiradda Taiwan. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo qatamaynaa wararkeena caalamka iyo telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London, iyadoo wararka Soomaalida ee Universalna aad si toosa uga dheehan kartaan mar kastood u baahan tihiin stuudiyaasha Universal ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhig iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin, way wana wada joognaa biidn Illahi kariim, iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.